Shacbiga Somaliland waxay u istaageen difaaca dalka. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Somaliland waxaa weli ku socda abaabul dagaal oo jihooyin badan kaga yimid oo wejiyo kala duwan leh, lana doonayo in jilbaha loogu dhigo qarannimada iyo horumarka laga soo shaqaynayay dhowr iyo soddonkii sannadood ee aan soo dhaafnay. Dagaalkan ayaa dhinaca kale waxa uu yahay mid ku salaysan xumaato iyo nacayb ay dowladda Soomaaliya ku doonayso inay ku qariso fashilkeeda oo ay amni darro kaga abuurto Somaliland. Somaliland oo weligeed baanu cadowgeedu jabin ayaa tudhaalihii iyo isxakamayntii iyadoo wax badan xeerinaysay ayuu cadowgu u fahmay in la jabiyey. Kooxaha dagaalka Somaliland isugu bahaystay ayaa maraya inay ka tagaan ciidamada qaranka oo ay bartilmaameedsadaan shacbiga, waxaana arrintaas oo ay beenin jireen kashiftay gabadfalkii ay ka geysteen tuulada Buqdharkayn ee gobolka Sool oo ay laba haweena iyo nin waayeela ku dileen, taasoo shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka oo dhan, gaar ahaana gobolada bari, ay ku baraarugeen halista kooxaha huwanta, waxayna shacbigu isku diyaariyeen ciidamo madani ah oo ay isaga difaacaan kooxahan duulaanka ku haya, iyadoo ciidanka qarankuna tallaabo dhabanahays reebta ay kaga falcelin doonaan haddii lasoo weeraro shacbiga xoolo dhaqatada. Shacbiga ayaa u midoobay inay ku soo biiraan difaaca dalka iyo deegaanadooda duulaanka lagu soo qaaday, waxayna reer Somaliland u midoobeen difaaca xuduudahooda dalka oo ay huwanta isugu habar waacatay aanay ku ladi doonin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, waxaana halkan idiga soo jeedinaya anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.